Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin.
Maasha Allah, sadaqadaas oo ay baxsa dadkaas oo dhan sababteed asaga iska lahaa. Ilaahay ka sugto, waa ninka keliyey dadka tusay, banaanka keena baahida jirto oo ka shaqeeyey, har iyo habeen u taagan. Haddii ase ahaa lahayn, ummaddaas wax ma baxsan lahayn, waayo lacagahooda iska haysan lahayn. Waayo qofka taagan oo har iyo habeen soo baahida banaanka keena Soomaalida, ummadda Nabi Maxamed oo ku walaaloobeen kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dad walaalaan nahay, dad ehelaan nahay, qaraabaan nahay, xeedaan nahay, aan isku wada duceyno amuurta Ilaahay aniisaal.
Aamiin.
Kolay waxaa baxsateen sadaqada, Ilaahay subxaana watacaala ajirkeed Ilaahay ani siin karo. Ilaahay subxaana watacaala cirkaan iyo dhulkaan oo tiir la'aan iyo asuray, cirkaan iyo dhulkaan saan u weyn, awooddii Ilaahay subxaana watacaala oo yeelay tiir la'aan suray, awooddaas Ilaahay heeyo. Ilaahay ummadaas oo masaakiinta oo walaalahaas caawiyeen walaalo kheerka Ilaahay jannada Ilaahay ku bashaaray.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay rabbi raxmaan culeyska ka qaad.
Aamiin.
Ilaahay reerkooda barakeey.
Aamiin.
Sadaqadooda Ilaahay ka aqbal.
Aamiin.
Soonkooda, salaada, acmaashooda Ilaahay ka aqbal. Ilaahay cimrina u barakeey, maamooyinka, hooyooyinka, dhammaan walaalaha kheerka. Habeen maalin waan duceyna. Ramadaan waa maanta, waxaa muraya 24, insha Allah kheyrkiisa Ilaahay na waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kusoo dhaweynaa hada.
Alxamdulilah, maanta bisha Ramadaan oo waa maalin jimco ah, waa jimcihii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye kheyr fara badan ayaa Ilaahay ka baryaynaa, qadarka Ilaahay inuu na waafajiyo.
Aamiin.
Waa ujeedaan hooshii oo dheeliga ahayd ayaan wadnaa. Ilaahay kheyr badan ha siiyo bahda Arraxma Group, gaar ahaan madaxa Arraxma Group Saalim Salaad Dhuure iyo caruurtiisa iyo dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay ku sugan yihiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaa idin leenahay, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي amaad iska leh. Maanta ay tahay maalin jimac, Ramadaan uu yahay 24. Ilaahay khayrkiisa Ilaahay ha waafajiyo iyo acmaasheena iyo soonkeena, salaadeena, sadaqada Ilaahay haniga aqbalo. Runtii waxaan haynaa hawsha aad u ogeedeen, 10kii xabo galabtii dadkeena ugu talagalay masaakiinta. Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda Ilaahay hanasiiyo. Waa dadaasheen walaalaha allu khayrka, meel walba aad joogtiin, dalka caalamka meel walba aad ku nooltiin, daafaha dunida. Ilaahay ajir xasid Ilaahay hanasiiyo. Kaalin weyn ayaa ka qaadateen bishan Ramadaan. Dad badan ayaa quudiseen, walaal badan ayaad afursiseen, dad badan ayaad wax u qabateen, howl badan ayaad qabateen. Waxaad u qabateen hawshaasna waa Ilaahay dartiisa aad u samayseen. Marka wax Ilaahay dartii u sameeyeyna sahal sahal ma aha. Marka Ilaahay ajirkaas Ilaahay hana siiyo. Ilaahayna soonkiina salaadiina Ilaahay aniga aqbalo. Caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo.
Aamiin.
Dhammaantiin waxaa waaye maanta saacadul ijaaba ku jirto, maalin jamaacad waay. Ilaahay hana aqbalo soonkeena. Ilaahay salaadii aad dukateen, acmaashiina, sadaqadiina Ilaahay haniga waafajiyo maalinta yowm alqiyaama. Gacantiina waxaa baxteen Ilaahay nigma waayo.
Aamiin.
Maalkiina Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Awlaadiina, reerkiina, dhammaantiin Ilaahay hana barakeeyo.
Aamiin.
Waayo waxaa sidoo kale kaalin weyn ka qaateen hawshan isku dawladaha ah tiimka Arraxma Group magaalada London ee walaalkeena Saalim. Asigana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha siiyo, Ilaahay hadiyo.
Aamiin.
Noloshiisa Asigii reerkiisana Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Sadaqadiisana Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin.
Runtii dadaalkaas asiga ayaa hayay. Maanta asiga la-aantiisa hawsha anaga ma qaban lahayn, Ilaahay ka soko, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadaas iska leh, sababta asaga lagu dhigay dadkaas in wuxuu kusoo aruuriyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, asiga mahad u sugnaatay. Maanta ay tahay maalin Jimac ay tahay, Ramadaankii u dambeeyey uu yahay, maanta Jimaca ku beegan tahay, Ramadaankii u dambeeyey gabagabada marina insha Allah. Ramadaan uu maraya 24,447, bisha Maarsna ay tahay 13 bish saddexaad 2026-da. Alxamdulilah, Ilaahay halkaan soo waafajiyey intaan maalmood aa soo soonnay oo maanta waa 24 marayno. Alxamdulilah, mahad iskale. Runtii waxaan mahadaas Ilaahay gaara aan u mahad celinaynaa. Waxaa kale bahda kale oo tiimka Arraxma Group oo meel walba ay joogaan oo ayna garab istaagnaayeen bishaan soon, dadkii walaalaha afureen, walaalaha afurkaan haysanin afurka gaarsiiyeen ilaa iyo Baraawe, Jinaale, Muqdisho. Runtii ninkan waa aad aad umahadsantihiin dhammaantiin. Qayb weyn ay ka qaadateen inaad walaalihiina wax siisiin, walaalihiina baahan, fuqara ah, masaakiin ah, inaad garab qabatiin, qayb weyn ay ka qaadateen. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariisa, aniga waan ii naxariisaa." Naxariistaas waa u baahan nahay mar walba keli. Walaalihii masaakiinta ahaayeen qaarkoo ay waxaa jirto afur haysanin, saxuur haysanin, cash haysanin, nin walba inuu ku dul nool yahay. Laakiin maasha Allah, kaalin weyn ay ka qaadateen. Runtii Ilaahay ajirkiisa Ilaahay hana siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dembi waalidkeena, dembigeena inuu cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaaga ay sameeyeen bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan Ilaahay inuu ka aqbalo. Ee dadaalku halkaas ay ka wadaan. Maanta waa Jimco, waa waxaa waaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa in soomeya soonkan soonkiisa kale nabad Ilaahay inuu nagu wada gaarsiiyo. Inta dhimatana Ilaahay inuu u naxariisto, inta noolna Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu u gaarsiiyo, jannada firdowsa eed Ilaahay inuu na geeyo, leylatu qadarka Ilaahay inuu na waafajiyo, Ilaahay inuu dembigeena cafiyo, Ilaahay inuu caafimaad waaro ummadda muslimiinta ah uu siiyo. Inta sadaqada soo baxsatay maalintii Arraxma la dhisay ilaa iyo maantadan, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Dadaalka halkiina ka wada, yaada caajisin, sababto ah qofka ahlu kheyrka ah waxaa lagu fahmayaa kheyrka kama caajiso, mar kasta wuxuu u degdegaa kheyrka. Marka qofka in acmaashiisa la aqbale, sida culimmada ay sheegeen, qofka in acmaashiisa la aqbalo waxaa lagu fahmaa kheyrka kama caajiso. Qofka haddaa aragtid oo kheyrka sii wado, waa qof acmaashiisa ya waa laga aqbalo. Waa marka kheyrka aan ku degdegno, sida culimmada inoo sheegeen, kheyrka aan ku degdegno. Kheyrka lagama ma laga dhammaado ilaa iyo maalinta qiyaamo ama maalinta qabriga lagu dhigo. Maalintaasi ayaa ajirkeeda iyo faa'iidadeeda aa helaysaa, adduunya korkeedna waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah waxaan ka baryaynaa roob kheyr qaba Ilaah inuu keeno. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanna Ilaah inuu nabad u keeno, barwaaqo u keeno. Waxaa mahad gaar ah ujeedinaynaa madaxa Arraxma Group ee magaalada London, Saalim Salaadoore, caruurtiisa iyo xaaskiisa, walaasheena Ilhaan iyo walaasheena Caaliya, oo group weyn wadda oo isku daba rido, mar kastana u horseedo kheyrka maamooyinka. Maasha Allah, Ilaah kheyr ha siiyo walaashe.
Waxaa baxsateen Ilaahay subxaana watacaala nigama waayo. Runtii waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan gabagabada ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa dhammaan tiimka Raxma Group inuu Ilaahay muraadkooda Ilaahay u sahlo, culeysyada inuu Ilaahay ka qaado. Waxay ay baxsadeen, sadaqada ay baxsadeen, masaakiinta ay u talgaleen, Ilaahay rabbi raxmaan uga aqbal. Ilaahay uga aqbal salaadooda, soonkooda, waalidiintooda u baxsadeen, hooyadooda, aabahood, qofkii ehelkiisa, qaraabadiisa oo dhintay oo wax u baxsaday, Ilaahay sadaqadaas Ilaahay u aqbal. Ilaahay waafuji khayrka inta nool. Ilaahay rabbi raxmaan u shafeec maalinta yowm aakhiro. Dadkii ceel qoday oo ceel ka qoday, masaajid dhisay, waa dad dukaano weyn ka qaato, waa dad masaakiin quudiyey, xoolaha quudiyey, xoolaha waraabiyey, Ilaahay maalinta qiyaama beertaada jannada Ilaahay ku waraabi.
Amiin.
Ee Ilaahay rabbi raxmaan dadkaas masaakiintaasa beerahaada jannada Ilaahay webi Ilaahay ku waraabi yaa rabbi.
Amiin.
Waxaan kaaga codsanaynaa Ilaahay walaalaheena oo wax soo baxsadeen muraadahooda Ilaahay u sahlan, macsa ahaynan Ilaahay muraadkooda muqabal Ilaahay ka dhig. Ilaahay maanta maalin Jimca waa saacatul ijaaba ku jirta yaa rabbi.
Todobada samad Ilaahay ka aqbal ducadeen. Ilaahay culays ka qaad walaalaheena. Ilaahay awlaad sii, Ilaahay ilmaha u toosi, Ilaahay Rabbi Raxmaan hanuuni, jidka wanaagsan ku toosi. Ninkii sharci rabo sharci u sahal. Wadan gaalay ku nooli, meel walbay ku joogaan, Ilaahay magantaada geli yaa Rabbi, yaa Rabbi magantaada geli. Ilaahay ammaanso, Ilaahay ammaanso. Ilaahay Rabbi Raxmaan walaalahaas dhammaan waan duceynaynaa, duca Ilaahay waa u aqbal. Habeen maalin u duceynaynaa, muraadkood Allah u sahlo, aan macsi ahayna. Ilaahay Rabbi Raxmaan Laylatul Qadr nawaafuji. Allahumma innaka cafuwun tuhibbul afwa fa'fu anni Allah. Allahumma innaka cafuwun tuhibbul afwa fa'fu anni Allah. Ilaahay khayrka Ilaahay nawaafuji, bisha Ramadaan khayrka Ilaahay nasi. Ilaahay sidoo kale walaalkeena Saalim asi Ilahaan Axmed oo qayb weyn ka qaatay inaa howshan isku dawridka, Ilaahay cimri dheer, caafimaad Ilaahay si reerkaasa, asigii oolaadiisii reerkiisa Ilaahay oo barakeey. Walaasheena Ilhaan ama hooyo Ilhaan, aabaheedii, hooyadii, walaalkeeda dhinteen Ilaahay ha u naxariisto. Sadaqdeed Ilaahay ha u barakeeyo, maalkeed Ilaahay ha u barakeeyo.
Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay ama maalinta jimcihii ugu dambeysay, maalinta ugu dambeysay aan dhihin Rabadaan, aan dhihin jimcihii ugu dambeysay bisha Rabadaan maanta ay tahay. Ilaah hadduu yiraahdo jimcaha kale waxaa la rajeynayaa inuu iid noqdo. Waxaa mahad gaar ah usoo jeedinaynaa dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaa mahad gaar ah usoo jeedinaynaa isku dubaha Arraxma Group magaalada London, Saalim Salaadoore, oo qeyb weyn ka geystay in uu isku keeno intaas maamooyin rag iyo dumar ah, kana qayb qaataan wax kasta oo kheyr ah, ha noqoto dhismaha ceelasha, ha noqoto dhismaha masaajidada, qodid, ha noqoto quudinta masaakiinta, dhismaha dad masaakiin ah guryo leh, kutubyadii intaasoo kun oo xabo oo meel kasta oo gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya kamid aan gaarsiinay. Ilaahay kheyr badan Ilaaha siiyo ninka isku keenay. Waxaa mahad gaar ah usoo jeedinaynaa maamooyinka sharafta iyo qiimaha mudan oo heerkaasi oo Arraxma ay marayso maanta oo walaaltinimada ku midooday ay gaarsiiyeen, oo jeebkooda ay hureen, maskaxdooda u hureen. Awlaadooda waxaan ugu baryaynaa Ilaah inuu kheyr siiyo, awlaadooda maalkooda waxaan ugu baryaynaa Ilaah inuu barakeeyo. Dadaalkana yuusan ahaanin inuu halkan ku ekaado, dadaalka ha socdo ilaa iyo maalinta aad qabriga aad ka gelaysid. Haddaa wax baxsatid, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarin doonaa kheyr fara badan. Marka aan dadaalno, aan dadaalka meesha aan ka wadno. Ilaahay maalmahan kheyr qaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Leylatu Qadar Ilaahay inuu na waafajiyo, Ilaahay inuu dembigeena, dembi waalidkeena cafiyo.
Ilhaan Axmed sadaqadeeda, acmaasheed Ilaahay ka aqbalo. Sidoo kale walaasheena Cali Muumin oo tiim weyn isku xirtay oo ayaga hoos imaado, buskudka ka qayb qaatay, biyaha caafiya, bacda timirta ka qayb qaatay. Cali Muumin oo qof aada u wanaagsan oo garab istaagsan walaalkeena Saalim mar garab istaagan. Ilaahay subxana wa tacaala wuu baryaynaa idin waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo, hadiyad Ilaahay ha geliyo, Ilaahay ha amaansado. Ilaahay Rabbi Raxmaan gabadhaas culeysada fara badan Ilaahay saara ka qaad, caafimaad sii. Ilaahay waxay u baahan tahay sii yaa Rabbi, adaa hayside. Ilaahay Rabbi adaa gacanta ku jira cudurka, caafimaadka adaa hay. Ilaahay caafimaad sii, owlaad baara sii, iyadii ninkeed Ilaahay cimri dheer caafimaad sii. Walaalaha dhammaan, hooyooyinka, aabooyinka dhammaan, timirtii, buskudkii, biyihii baxsada, Ilaahay cimri Ilaahay u barakey, Ilaahay cimri Ilaahay u barakey, Ilaahay caafimaad sii. Anigoo kala kasin magacyadooda kala kasin, laakiin dad badan almuxsiniin ahlulkhayr ah waay, hooyooyin, aabooyin mar walba garabkood taagna. Walaalkeena Saalim Ilaahay ha xafido, Ilaahay amaanta Allah hana geliyo, Ilaahay xafido Allah hana siiyo. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay khayrka Ilaahna waafuji bisha Ramadaan, owlaadiina ininka dembina Ilaahay ha dhaafo. Waxaa sidoo kale aanu mahadcelinaynaa walaalkeena Saalim oo har habeen u taagan. Ilaahay garabkiisa Allah galo, hoosha Ilaahay ha u fududeeyo, ceebtiisa Allah asturo, Ilaahay soonkii salaadiisa Allah ka aqbalo. Waa Ramadaankii gabagabay, jimcaha u dambeysay waay, last day waa insha Allah, waa jimcihii u dambeysay. Waxaan iga codsanayaa inta yar maalmaha ka dhiman dadka walaalaha hala garab istaago, wixii la awood hala siiyo, hala ciisiyo, fidri hala baxsado. Qofkii alla qofkii waxa gacantaada gaarto, maalkaaga sadaqada way barakeysaa maahina ma yarayso. Ilaahay maal barako oo hawaasica oo xalaal ah Ilaahay hana siiyo, niyadiina Ilaahay hana siisa jeceshiin. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeyga ama Abti Nuurdiin oo garabkay taagan, waxaa ila joog iyo Saacid iyo Abti Nuurdiin aan kusoo dhaweynaa insha Allah. Tafadal.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Maanta oo ay tahay bisha Ramadaan 24.
Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group. Afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisu uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelaya. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin.